Wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo iyo Ruwanda ayaa Sabtidii isku raacay inay xoojiyaan dadaalada ay hoos ugu dhigayaan xiisadda u dhaxaysa, islamarkaana ay ku xalinayaan qalalaasaha siyaasadeed ee ka dhex xaloosan. Xidhiidh goboleedka bartamaha qaaradda Afrika ayaa bilihii ugu dambeeyey aan xasiloonayn, iyadoo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo ay ku eedeysay dalka yar ee ay deriska yihiin ee Ruwanda inuu taageero maleeshiyaadka fallaagada ah ee barakiciyey tobanaanka qof gudaha waddanka Kongo. Bayaan ay si wada jira u soo saareen kadib shir ay ku yeesheen Angola ayay wasiiradu isku raaceen inay sii wadaan wadahadallada, taasoo ah mudnaanta in qalalaasaha siyaasadeed ee labada dal ee walaalaha ah la xalliyo iyo in dib loo qeexo jadwalka lagu dejinayo qorshaha dhimista xiisadda ee la saxeexay bishii Julaay. Qorshaha heshiiska lagu dhammaynayo xiisadda labadan waddan oo Angola ay garhwadeen ka ahayd waxa saxeexay madaxweynaha Ruwanda Paul Kagame iyo dhiggiisa Kongo Felix Tshisekedi. Kadib markii ay toddobaadyo xasilooni ah jirtay ayaa fallaagada M23 ay dib u bilowday weerarada dhammaadkii Oktoobar, iyadoo toddobaadyadii u dambeeyeyna ay ka qabsatay Kongo dhul ballaadhan, taasoo mar kale sii hurisay xiisadda u dhaxaysa labadan waddan ee dhaca bartamaha qaaradda Afrika. Khadar Haybasaab TV.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.